أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaddan ku tilmaamay afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, daruuratu tadabburi alqur'aan, inay daruuri tahay iyo lagama maarmaan qur-aanka in loo fiirsado oo laga fakero oo la fahmo. Tadabburka culimmadu waxay ku sheegaan waa annadaru fii duburi alumuuri wa cawaaqibiha, oo lafdigan atadabbur baa min addubur, waa shayga dabadiisa, macnaha aakhirkiisa, waa shayga waxa ka dambeeya duburku, duburu kulli shay, dee waxaa la yidhaha aakhirkiisa ayaa la yidhaha waa duburu shay. Marka macnaha iyo muraadku waxa weeyi kelmadda qur'aanka ah ee aada akhriyayso waxa ka dambeeyana eeg, oo kelmadda maxaa ka dambeeya, maxay xambaarsan tahay, maxaa ku duugan, maxaa ay waxa weeyaan tusinaysaa ama ay tilmaamaysaa. Marka duburulkelima waa lafdigan guud ee kuu muuqdeed akhriday, macnaha ka dambeeye ku qarsooni waa maxay. Marka khulaasadu waxa weeyi qur-aanka markaad akhriyayso alfaadiisana aad akhriyaysa haysdul taagine, waxa ka dambeeyana eeg oo hoos ugu dhaadhaco u dhuux. Marka Allah waxa uu yidhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyaanay qur'aanka u fiirfiirsanayn oo tadabbur aanay ula imanayn. Waa nadarun bacda nadar, eegmada iyo aragga in layska dabageeyo oo waxa weeyaan qur'aanka fiiro xeel dheer loola yimaado. Am calaa quluubin aqfaaluhaa, mise qalbiyadooduba waa qufulan yaho, khayrka waa ka daboolan yaho, khayrba ma gelayo. Waxaad arki kartaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbiyadeenna qur-aanka ha u furo oo qufulka ha inaga badbaadiye. Laba arrimoodoo culays badan baa mutaqaabil oo iska soo horjeeda. Dee imaa inuu qalbigaagii furan yahu u fiirsado iyo inuu ka xidhan yahu qufulan yahayba. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa. Markaa dee waxaa runtii cabsi iyo kurbo badan xambaarsan haddii tadabburka aada iska weydo, dee qalbigaagu khatar buu ku jiraa inuu qufulan yahay oo qur-aanku aanu gelayn. Marka nacuudu billaahi min alqufli, ilaahay baynu ka magan gallay. Laakiin dee qofku waa inuu isku dayo inuu tadabburkii la yimaado. Haddaan qalbiga iyo fikirka iyo caqliga iyo garashadaba aan la howlgelin oon la camal gelinna, oo ruuxu isagu aanu ku dadaalin inuu tadabburkii la yimaado, dee tadabburku isagoo socda ku iman maayo. Wax walbana wuxuu u baahan yahay yani waxaan u jeedaa in lagu tababarto oo tamriin iyo laylis baa wax walba u baahan yahay. Marka calaa kullin waxaynu u baahan nahay nafteenna inaynu ku tababarro oo aynu ku laylinno oo aynu caado uga yeello waxaynu akhriyanno inaynu u fiirsanno. Waayo marna qofku wuu iska dul cararayaayo hamigiisu waa aakhirka suuradda gaadhuun, marna dee aayad aayad buu ugu fiirsanaya, uu isku dul taagaya. Marka bal si qiraa'adeennu ay midha u yeelato waa inaynu ku dadaallo qiraa'adeennu inay noqoto maca tadabbur. Waxyaabaha inoogu kaalmaynaya tadabburkana waxaa kow ka ah dee fahmu macaani alqur'aan, macaanidii qur'aanka in la fahmo. Qur-aanka macaanidiisa marka la fahmo, waxa kale kuugu kaalmaynaya waa qalbigaaga macaasida iyo dunuubtan inaad ka dhowrto. Waayo qalbi daxalaystay oo raanku u fuulay oo dunuubtiiyo macaasida laga dhowri waayey, qur-aanku u dhaadhici maayo, hoos u geli maayo. Waayo wixii halkuu geli lahaaba dee macaasi baad ka buuxisay. Marka calaa kullin labada shay ee ugu muhiimsan qalbigana in dunuubtiiyo macaasida laga dhowro oo aanay dhaawicin oonay ku dhicin, qur'aanka macaanidiisiina la fahmo, naftana lagu tababaro oo lagula dadaalo inaanay qiraa'o mujaradun u barane, qiraa'o degan oo uu fiirsasho iyo feker ku dheehan in qur-aanka nafta lagu baro oo waxa weyaan caado looga yeelo. Oo Ibnulqayim waa ka yidhaahda aayad keliya oo loo fiirsaday oo la fahmay oo lagu tadabburay ayaa ka khayr iyo nafci badan 30-ka jis oo la khatimay bilaa tadabburin walaa fahmin, iyadoon lana fahmin loona fiirsan 30-ka jis oo halkaa inta laga bilaabay Baqra ilaa Birabinnaas, waxaa ka nafci iyo wanaag badan hal aayad ood ku tadabburtood u fiirsatood fahamtay ood ku waantowdood wax ku qaadatay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Aayaddii suuratu Saadna alla wuxuu ku lahaa: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Kitaabkan qur-aankii waa kitaab aanu kugu soo dejinay Nebi Muxamedow oo la barakeeyo, khayrkiisu uu badan yahay. Waxaananu kuugu soo dejinoo xikmadda xeesha dheer ee ku duugani ay tahay liyadabbaruu aayaatih, si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan oy ugu tadabburaan. Waliyatadakara ulul albaab, iyo dadka caqliga fayowlihi si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Marka had iyo jeer dee tadabburkaa horeeya, markaasaa tadakurka iyo waantowga iyo wax ku qaadashadu ay imanaysaa. Tadabburkana waxaa ka sii horeeya dee fahamka macnaha, waayo wixii la fahmaa loo fiirsadaa. Fahamka macnahana waxaa ka sii horeeya dee alfaaddii iyo kelimaadkii, oo iyadoon lafdiga la garanayn macnihiisa lama garto. Marka waa afar martabo, midna ta kale aanay ka maarminoo alfaaddii qur-aanka in la barto, macaanideeda in la barto, in loo fiirsado, in lagu waantoobo wax lagu qaato. Afartaa derajo ayaa laga maarmaan u ah lisaaxibi alqur'aan, oo midna aanay midda kale ka maarmayn.